Inan ayaa mar allaaliya marka nin loo guuriyo ee habeenka gurigalka ay tahay unbay iswaashaa, haw maradunbay tuurtaa. Dabadeed intaasoo nin baa laga furay. Maalintii dambaa nin aad u caqli badanoo sheekha baa u yimi gabadhii. Markay dee ninkii laga furay miyirkii u soo noqday, aad buu u waraystay. Waraysigii wuxuu ku helay gabadhan inaanay bikro ahayn, gabadhan inaanay bikro ahayn ayuu ogaaday. Sheekhii wuu fikiro, dadkoodiibuu u yeedhay. Gabadhii wuxuu ku yidhi, xal baan kula raadinayaaye, mushkiladdan waan kula xallinayaaye, isdeji. Ehelkeediibuu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, inantan jin baa ku jira, jinkiina waan wada hadallay. Jinkii wuxuu igu yidhi jidhkeeda meelaha maxaanku dhaha daloola ayaan ka baxayaa, meel uun haddaad ii oggolaato indhahaan ka bixi, laakiin haddaan indhaha ka baxo way indhabeelaysaa. Haddaad dhegaha ii oggolaato dhegahaan ka bixi, way dhegabeelaysaa. Haddaan afka ka baxo hadalkaa ka tegaya. Haddaan farjiga ka baxo bikradnimadeedii baa suulaysa. Marka waxaan idinkala tashanayaa jinkii maxaan kula noqdaa? Waxay dhaha, war bikradnimadeedu macno ma lahae, waxaad noo samaysaa farjiga ka bax ku dheh. Haddaba kuu dhacday, waayo haddii dee indhaha uu ka baxo way indhabeelaysaa, hadday dhagaha uu ka baxo way dhagabeelaysaa. Waxa weeye waa xubno xasaasiya. Marka waxay taasaa noogu hawl yare, sheekhow, sidaa arrinta ku xalli. Inantii markaa wuxuu yidhi jinkii wuu ka baxay. Ninkii dambe loo guuriyey asturaad ba haysataa inantii, soo maa caadi. Ninkii waa loo sheegay, waxaa la yidhi, wareedhe, haddaad inanta waxuun ku saluugto arrintaasaa nagu timida, dee ka warhaya, mashkalad ma leh, soo jinuuni kama bixin ma mashkal. Marka Ilahay dembigeena ha dhaaf. Mashaakil qofku haddii uu haysto, mashaakilaadkaasi waxay ku keeni karaan qalaq nafsiya ku keeni karaan, qalaq nafsiya ayay ku keeni karaan. Marka ruuxan tabiibka ah oo psychiatrist-ka ah ama wadaadkan dadka dabiibaya inuu siyaabo badan wax u xeeriyay ku fiican tahay, dhinacyo badan uu wax ka eego.